Dambe ee maanta warbaahinta qadadka telefoonka ugu qabtay shir jaraa'id ayaa waxa uu ka hadlay aragtida Xarakada Shabaab Almujaahidiin ee ku aadan banaanbixii rabshadaha watay ee shakiga faraha badan la geliyey dowladda waddanka Kenya ee ay dhigeen qaar ka mid ah muslimiinta waddankaasi maalintii Jimcaha ahayd ee lasoo dhaafay, kaasoo ka bilaabmay masjidka lagu magacaabo Jaamiya ee ku yaalla magaalada Nairobi. Waxaanu sheegay afhayeen Sheekh Cali Dheere inay dhankooda soo dhoweynayaan una hambalyaynayaan muslimiinta waddanka Kenya sida ay u muujiyeen dadnimadooda iyo dareenkooda islaamnimo, isagoo intaasina kusii daray inay aada uga xun yihiin dadka muslimiinta ee lagu dhibaataynayo gudaha waddanka Kenya. Waxaanu afhayeenka Al-Shabaab ku beeniyey shirkiisan jaraa'id inay Al-Shabaab wax luga ku lahayd wixii maalintii Jimcaha ahayd ka dhacay magaalada Nairobi.
Waxay sheegeen dowladda kaafirada ah ama gaalada ah ee Kenya waxa ay sheegtay in arrinta halkan ka dhacday ee Kenya ee dadka muslimiinta ay shucuurtooda ku muujina ama waxa ay tabanayaan ay ku muujinayeen iyo sida diintooda lagu xadgudba ay ku cadaynayeen, waxay u saariyeen in Xarakatu Shabaab Almujaahidiin ay ka dambayso oo iyadoo ay soo abaabushay. Waxaan u sheegaynaa dadka muslimiinta ahi taa macnaheeda in looga jeedo in la yareeyo dadka muslimiinta ah ee diintooda u ficiloonaya ee diintoodii u danqanaya, in lagu soo koobo dad yar yar ama xarakaad yar in lagu soo koobo. Marka arrintu runtii way ka weyn tahay Al-Shabaab iyo way ka weyn tahay, waa qadiyo islaamiya oo dadka muslimiinta laga rabo. Haddii aan usoo noqdo marka Al-Shabaab ahaan, waxa weeye inagu dadka muslimiinta ah ee la dhibaataynayo runtii aadan uga danqanaynaa, waana ka xunnahay ficilkaa ay isku difaacayaan oo ay damiirkoodii ay ku muujinayaan iyo rabitaankooda ay ku muujinayaanna waanu ku faraxsannahay. Laakiin Al-Shabaab ahaan inagu meesha cidna uma aanan dirsan, ciidanna uma aanan dirsanin.
Sidoo kale afhayeenka Xarakada Mujaahidiinta Al-Shabaab Sheekh Cali Maxamuud Raage Sheekh Cali Dheere waxa uu ka hadlay dhaqdhaqaaq ciidan oo sida uu sheegay maalmihii ugu dambeeyey ay dowladda kumeel gaarka ka waday magaalada Muqdisho, isagoo ciidamada ay dowladdu ururinaysana ugu baaqay inay ka waantoobaan howlaha loo diyaarinayo.
Waxay wadeen qorshe ay ku abaabulayaan dagaal, waxayna ururiyeen dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo xoogaa dhaqaale ah iyo waxay ku sireen kuwa ay isugu geeyeen gudaha magaalada Muqdisho iyo qaar ka mid a degmooyinkana qaar ay wax u dirdiraan isku dayayeen. Waxaanu leenahay dhalinyaradaas waa idiin naseexaynaynaa, waxaanu idin leenahay tuubuu ila Allahi subxaanahu watacaala, Ilaahay u tawba keena, kana soo noqda gaalada iyo garabkeeda iyo micina u noqotaan inta aysan idinku dhicinin xabad ay idinku ridaan kuwa mujaahidiinta ah Ilahay kitaabkiisa koryeelaya.
Cabdinuur Muude, Alcadaala, telefishinka.